Ma runtii baynu qarxinaa, ma beentaynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu sii saaraa? Riyaha qaawanba idaha ku qoslee, ma waxbaynu qalanaa, mindiyahaynu qarsanaa? Ma quruun baynu ahaanaa oo qabiilaynu huwanaa? Ma qayrkeen baynu tigsanaa oo tallaabaynu dib u qaadnaa? Waxabaalaha ma qodnaa, qurunkii ma fadhnaa? Ma runtii baynu qarxinaa, ma beentaynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu sii saaraa? Riyaha qaawanba idaha ku qoslee, ma waxbaynu qalanaa, mindiyahaynu qarsanaa? Ma qudhii baynu Ka murugoodo maankiyo maskaxda na wada rogane, lamuunba mano lamana dhimane, labada midna haw malayninaye, muqiiso lawaaye mooyaane, inuu maqan yahay hamoodinaye. Madowga giddi waa idinla meelo, Kongoy maanta waa midkaa qudhahe, lamuunba mano lamana dhimane, labada midna haw malayninaye, muqiiso lawaaye mooyaane, inuu maqan yahay hamoodinaye. Midiidin iyo magan ahaan mayne, miyaanala muquunin karayaaye, lamuunba mano lamana dhimane, labada midna haw malayninaye, muqiiso lawaaye mooyaane, inuu maqan yahay hamoodinaye. Mangaabyada meel nagaga dhacayo, ma mogin godobtaa nagaga maqane, lamuunba mano lamana dhimane, labada midna haw malayninaye, muqiiso lawaaye mooyaane, inuu maqan yahay hamoodinaye.
Maxamed keeni oogida salaadsoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami ka siiyo maag ilayskii ka baxayo iftaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami ka siiyo maag ilayskii ka baxayo